Waa waqtiga ugu horeetay Garis dariishadana la jejebiyo, ma aragtay, dabna la shido oo taayaro lagu gubo meel walbo. Magaaladii qashinkeeda batay, biyo la-aan baa jirtaa, daawooyin ma jiraan, maaragtay, daawooyin ma jiraan isbitaaladii. Hadda maanta waxaa imaatay in la ammaanahayo dowladdii Cali Bunow. Aadna garanayso, ma aragtay, dadka siday uga caawanayeen iyo, ma aragtay, sida adig lagu soo doortay 70 iyo xoogaa kuuraad heshay. Marka waxaan kale oo hadalkayga kusoo daraya senatorka, waxaan leeyahay asagana, walaalow, adigana ha aamusin, waxaa lagaa rabaa tala. Maanta Garis talay u baahan tahay. Hadda sida ay dowladda ku socoto waxaa weeyaan isqaqabsiga badan doonaa, qaylada iyo buuqa badan doonaan, kalsooni darrada imaaneysa. Maxaa yeele dadka is-aaminaad iyo kalsooni ayaa xafiisyaha lagu joogaa. Haddii la keeno, maaragtay, inay kalsooni darre ay imaato, waxay noqonaysaa dowladdii dowladd aan socon doonin, aan shaqayn doonin, wixii ay qabanaysa hataa aan la arki doonin. Waxqabadkeedana hadda aad iyo aad buu iskaga yaraaday, aad baa looga tawsan yahay tuulooyinkii iyo meelihii la rabay inuu servicekeeda gaaro. Maanta waxaa nasiib darra ah Garis inay ku nooshahay un wixii NGO a keentay iyo wixii CDF bursary ha ahaato, dad shaqaaleen ha ahaato, wixii oo dhan. Marka isqaqabsigana hadda waxay keenaysaa in kootiniga sayto arrimihiisa ay sii adkaadaan, governorha la xiro, muxuu ahaye, lacago badanna lagu soo rogo countiga oo ayna ka bixi karin. Dadkii horaan loo tiray baa, maaragtay, maxkamadihii markay ku reeyeen ayaa lacagtoodii bixiska ilaa hadda ay ku culeys ku tahay. Gaarisna waxaa fiican inay siyaasadda la dejiyo sifa ina, maaragtay, arrimihii loo arkin qabiil. Payrollka hadduu dadkii, maaragtay, ay ku badan yihiin mase lacagta ay badan tahay, siyaaba sharciyan ah, maaragtay, qaynuunka waafaqsan oo waxaasoo dhan lagu kala xallin kara ayaa jiraan. Marka intaasaan, maaragtay, ku gabagabaynaya hadalkayga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jirtay waqti uu qaar ka mid ah MCA-yaasha ay sheegeen in ay Nadiif Jaamac xilka qaadi doonaan, inay ku samayn doonaan wax loo yaqaano impeachment. Haddii motion noocaas la keeno baarlamaanka dowladda hoose ee Garissa, adiga ahaan maxaad ka dhihi lahayd?
Horta assemblyga arrintan aad buu, maaragtay, u fiirin hayaa. Ilaa iyo haddana governor hadduu ka qabo wax dood ah sida ay, maarata, Public Service Boardka u shaqaynayo, maxaa yeele waa laanta keliya la rabo inay ka qaado sharci, laanta keliya maanta sharciyan ka joojin karto Public Service Boardka shaqada waa, maaragta, assemblyga. Ilaa iyo hadda anaka assembly haddaanu nahay wax waroo naloo keena ma laha. Waxaan maqlahayno waa meelaha dood ka socoto, su-aalo iyo, maaragtay, way jiraan oo aanu weydiinay, ilaa iyo haddana jawaabteeda aan sugahayno. Anaka assembly haddaan nahay waxaan la shaqaynaa, maaragtay, dareenka dadweynaha. Hadda dareenka dadweynaha waxaa weeyaan 90% runtii inay kala noqdeen kalsoonidii ay u qabeen dowladda iyo hanweyninkii loo qabay. Maanta waxaa nasiib darro ah culummadii inay ammaanayso, maaragtay, Cali Bunow Qorane oo, maaragtay, Nadiif Jaamac oo loo, maaragtay, lalahaa uu u roonaan doonaa culummada ay hadda, maaragtay, ay ka sheeganhayaan magaaladii wax alla wixii service oo laga filanayay ayna yaalin maanta. Marka assemblyga arrimihiisa waqti bay qaadanayaan, laakiin haddaan ka cabir qaadano dadweynaha waxay ka qabaan hadda, waxay u eg tahay dadweynaha inay kalsoonidii kala noqdeen, maaragtay, dowladdii. Dowladdana waa dowlad ku dhisan kalsoonida dadweynaha. Marka waxaan oogu baaqayaa in alla intii ay qusayso inay tala ahaan dowladda u ciidmaan, la taliyaan governorha. Jidka hadda uu ku socdo jid, maaragtay, dowladda ay kusii soconaysa ma aha, inuu kasoo celiyo meesha ayada ah, ka fikrad qaato dadka loo baahan yahay inay, maaragtay, fikradaha ku darsadaan ay dowladda soo dhiseen. Sida taasaan ku baaqaya.
Adiga ahaan miyaad u baaqaysaa Nadiif Jaamac in uu soo celiyo dadkan uu shaqada ka qaaday?
Wallaahi waxaan leeyahay sharciga hala raaco, sharciga hala raaco, qaynuunka hala raaco, hala fiiriyo, wixii, maaragtay, macquula hala sameeyo, wixii la isku haysto oo ah dadkanaytow ma shaqaynayeen, shaqadii ma ku habboon yihiin, waxaas oo dhan wixii oo la fiirinayo qaynuunka ha maaragtay hala tixgeliyo. Inay sharci ku taagan yihiin inay kaleeto waa mid meesha, maaragtay, aan ka sugahayno maxkamadda. Laakiin waxyaabo badan baa jiraan oo fiican in la fiiriyo, hoos ahaana loo fiiriyo. Saan aaminsanana wixii Public Service Board uu qoray sharci ahaan inay maxkamad aynan hadda ka tiri karin, oo hadhow dambe waxay noqotaba lagu khasban yahay in, ma aragtay, de waxoodii la siiyo lagu khasbanaanayo. Midda kale waxa weeyaan dareenka jiro oo laleeyahay maadaama Nadiif uu yahay qofkii maanta ugu dambeyn ay tahay waqtigiisi oo mar dambe uu governornimo usoo istaagaynin, inuu xil kala doonto mooyaane, In maanta uu dan ka lahayn dadweynihii, asagaa dadweynaha fikraddaasiitu ka baabi'in karaa. Laakiin hadda dadka haddaad fiiriso, badi waxay leeyihiin maadaama uusan mar dambe soo doonanaynin election, in maaragtay kalsoonidii dadweynaha uusan waxbaba ka dan lahayn oo wax walbaba ay tahay anigaa dhahay. Taasna waxaan u malayn waxay keenaysaa kalsooni darri. Marka waxaan kula talinay inay dadweynaha uu dhegeysto, madaxda uu dhegeysto, dadka la talinaya talada fiican siinaya uu dhegeysto, labada iyo saddexda ruux ee qolka intay la galaan siduu u rabo ku dhahayaan iyo wixii dhegtiisa inay maqasho uu jecel yahay inay ka daayaan ayaan kula talinay.